Muuqaalku wuxuu ku salaysan yahay sida dadka wax soo gudbiya ay ula yimaadaan fikradba miday ka maaweelo xun tahay, khaasatan waana ciyaarta elevator game, ciyaarta ku dhimashada wiishka. Kasoo qaybgalayaashii hore ee ciyaartani lama maqlin jabaqdooda, lamana arkin raadkooda, xitaa lama helin qolfoota meydadka jirkooda. Jaalayaal, kusoo dhowaada hoygayga Masar Ducaysane. Si aad wax badan ula socotid, ila joog ilaayo dhammaadka. Bilowga muuqaalkana waxaan aragnaa gabar, waxayna timaaday dhismo cidla, waxayna timaaday qaybta wiishka. Dhab ahaantii gabadhani waxay halkani u timaaday inay ciyaarto ciyaarta wiishka amaba elevator game, sababtoo ah gabadhani waxay wax badan ay ciyaartani ku aragtay internetka. Xeerka ciyaarta ayaa ah in marka ugu horeysa qofku uu aado dabaqa afaraad, kadibna waxay aadaysaa dabaqa labaad ilaa ay ka tegayso dabaqa lixaad. Waxaasoo dhan waxaan aragnaa in gabadhu ay ku duubayso teleefonkeeda. Markii dambe waxay soo gaartay wiishka qaybta 10aad. Nalalkii wiishka ayaa waxay bilaabeen inay bilgleeyaan. Haddana waxaa xeera inay dib ugu soo laabato dabaqa qaybtiisii shanaad. Wakhtiga marka la soo gaarana waa inay indhaha isku qabato, waxaana ka mamnuuc ah inay fiiriso qaybta gadaasheeda. Waxaasoo dhan waxay ahayd qayb ka mid ah shuruudaha ciyaarta. Markii ay qaybtii ugu dambaysay soo gaartayna, albaabada wiishku waa ay furmeen. Hadda markii indhaha kala qaaday, waa ay ka baqday waxay halkani ku aragtay. Waxaana ogaanaynaa in wax walba aysan ahayn wax caadi ah. Markaasi waxay isku dayday inay tagto dabaqa qaybta koowaad si ay geemka oo dhammi oga baxdo. Arrinka la yaab kale ayaa ahayd dabaqu meeshuu hoos ka aadi lahaa waxa uu aaday qaybta ugu sarreysa. Isla mar ahaanta gebi ahaanba jawiga meeshu waa uu isbedelay, waxayna garowsatay inay meel kala timid. Waxaan ogaanaynaa inay joogto duni kale, waana sababtay u ogaatay in qof uu ka dambeeyo. Kadib markii gadaasheeda eegtayna, waxay ku aragtay saaxir aad looga cabsado. Gabadhaasi waxay bilowday inay qayliso. Xeerka ciyaarta ayaana ahaa inaysan gabadhani gadaal fiireen. Muuqaalkaasi halkaasi ayuu ka go'ay. Kadibna waxaa la inooga sheekeynaya koox yutuubara ah. Kooxdani yutuubarada ah waxay samayn jireen muuqaallo ku saabsan waxyaalaha cabsida iyo khatarta ah. Kooxdani waxay lahaayeen maamulo iyo sidoo kale martigeliyaha barnaamijkuna waxa uu ahaa Chris. Gabar ayaana inta badan kaamirada horteedii wax kala duubi jirtay, iyana waxaa lagu magacaabaa Jow. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa shaqaale qaybtani ka mid ah waa wiil iyo gabar, kuwaas oo ka caawin jiray qaybta editinka. Kooxduna halkani ayay si wada jir ah uga wada shaqayn jireen samaynta muuqaalada. Maamuluhu waxa uu qof walba u sheegay waa inaynu helnaa muuqaalo wanaagsan si aynu u helno lacag aad u tiro badan. Arrinkaasna waxaa barbar socday in maamulihii uu dadka barayay wiil dhallinyaro ah. Wiilkani waxa uu rabay in kooxdu uu la shaqeeyo si lacag la'aan ah. Wiilkii gudaha markuu u soo galayna waxaa la baray in magaciisa la yidhaahdo Ryan. Waxa uuna sheegay inuuna caawin doono. Qof kastaana waxa uu bilaabay inuu la yara hadlo. Kooxdu waxay ka hadlayeen mowduuca xiga oo ay samayn lahaayeen. Ryan ayaa soo bandhigay inuu garanayo ciyaarta lagu magacaabo elevator game amaba ciyaarta wiishka, sababtoo ciyaartani maalmihii dambe waxay caan ka dhex noqotay aaladda internetka, laakiinse qof kasta waa uu og yahay in ciyaartani ay tahay mid riski ah. Chris ayaana hadlay oo sheegay in fikraddan aan u malaynayo inay tahay fikrad flop ah. Ryan ayaa yidhi maya, fikradani runtii waa ay shaqayn doontaa, isagoo ku yidhi ma ogtihiin gabar ayaa isku dayday maalmo ka hor inay ciyaartani ciyaarto? Ciyaartanna waxay noqon doontaa mid si taxana ah joogto loo ciyaaro. Laakiinse gabadhaasi ilaa hadeer waa la la'yahay. Sixiroolaha dabaqa shanaad degan ayaana gabadhaasi kaxaystay. Inantuu ninkani ka sheekaynaya waa isla inantii aan ku arkaynay bilowga sheekada. Hadda si kastaba haatee, Jool ayaa Rayan waxay tusaysaa qeybaha u kala qaybsamo xafiiska, iyadoo si wanaagsan u soo dhoweysay. Muddo kadib maamulihi ayaa yimaaday, waxauna qof walba u sheegay inaan ku qasbannahay inaynu fiidiyow hadda samayno, haddii kale khasaare ayaana soo gelaya, taasoo keentay in lagu dhaqaaqo fikradda uu soo jeediyey Rayaan. Iyadu waxay qorsheeyeen inay caawi muuqaalka soo duubaan. Chris ayaan ilaa hadda kasoo horjeeda, laakiin si kastaba haatee cidna ma dhegaysan. Qof kasta waxa uu isku diyaariyey soo duubista barnaamijka, ilaa markii dambe ay soo gaareen dhismaha, waxayna bilaabeen inay hagaajistaan qalabkoodii kaamirada. Wiishka ay raacayeen waa isla wiishka ay raacday gabadhii aan ku arkaynay bilowga. Joel iyo Rayaan ayaan aragnaa iyagoo wada hadlaya. Joel waxay baaris ku sameynaysay haweeneyda sixirka ah ee joogta dabaqa qaybta shanaad. Hadda qaybta habeentii oo dhammi waa la diyaariyey, waxaana la bilaabay in la duubo muuqaalka. Markii hore waxay daawadayaashoodii u sheegeen inaynu aadi doono dabaqyo kala duwan, iyagoo sheegay inaynu ciyaartani aynu dhammayn doono si waafaqsan shuruucda. Waxayna daawadayaashu u sheegayeen in haddii ciyaartani ay dhammeeyaan ay gaari doonaan adduun kale, iyagoo weliba qorshahoodu ay sheegeen inay soo qaban doonaan Saaxirada degan dabaqa qaybta shanaad. Laakiinse waxaasoo dhan iyagu waxay ku dhici doontaa markii ciyaartani ay si habsamile u socoto. Haddii ciyaarta aysan sidii la rabay aysan u ciyaarin, dhammaan kooxda si naxariis darro ah ayaa loo dili doonaa. Iyagoo weliba dhammaantoodii waxay rumaysan yihiin in saaxiradaasi ay ku nooshahay adduunka caas. Si kastaba haatee, kadib markuu qof walba waxa uu rabay uu sheegayay, waxaa la gaaray wakhtigii la bilaabi lahaa ciyaarta. Ugu horeyn waxay ku dhaqaaqeen xeerka ciyaarta oo ah in marka hore la tago dabaqa qaybta afaraad. Sida xeerka waa inay raacdaan shuruucda lagu tegayo dabaqyada. Inta ciyaarta lagu guda jirayna waxaa laasim ah in qofku isku xiro indhaha, sababtoo waxaa loo sheegay in haddii indhaha ay kala furaan ay saaxiradu dili doonto. Hadda Chris iyo Joel iyo sawirqaadayaashii ayaa waxay soo galeen wiishka. Rayan iyo maamulaha iyo intii kale ee qaybta daadihinta waxay joogeen dibadda, iyagoo raba in muuqaaladaba ay ka duubaan gudaha iyo sidoo kale bannaanka. Markii ugu horeysay waxay sameeyeen sida ay u kala horeyso, waxayna bilaabeen ciyaarta ilaa markii dambe ay soo gaareen dabaqa qaybta ugu dambeeya oo ah dabaqa shanaad. Nalki ayaa sidii hore si la mid ah waxa uu bilaabay inuu libqamo, laakiinse jawigu waxa uu ahaa mid iska degan, waxayna dib ugu soo laabteen dabaqa qaybta koowaad. Intay hoos ugu dhaadhici lahaayeen waxay arkeen dabaqii oo qaybta sare u socda, sidii aan ku aragnay bilowga sheekada. Isla markiiba wiishkii aakhirkii waa uu damay, waxaana meesha soo galay dhab ahaantii nin ganacsade ah. Waxayna markaasi dib ugu soo laabteen dabaqa qaybta koowaad kooxdii oo weliba bad qaba. Kooxdu waxay rabeen inay duubaan muuqaalka saaxiradda, laakiinse ilaa haddeer ma aysan arkeen. Dhammaantoodii waxba kuma aysan dhicin, qof kastaana waxa uu bilaabay inuu barnaamijkani ka hadlo. Ryan ayaa dhammaan kooxda u soo jeediyey bal inaynu mar labaad isku dayno, waxaa laga yaabaa inaynu sameynay qalad. Chrisna waxa uu rabay inuu meeshani iskaga tago, balse Ryan ayaa u sheegay in ninkani uu cabsanayo. Ryan ayaa Chris u sheegay waxaa kaa geysiisan gabadhii horay warbaahinta lagu baahiyey. Qof kasta arrinkaasi aad buu ula yaabay. Ryanna waxa uu sheegay in gabadhaasi ay ahayd aniga walaashay. Waxaana la sheegay walaasheed markii kombiyuutarkeeda la hubiyey ay ku arkeen fariimo ka yimid Chris. Chris ayaana walaashii u ballan qaaday in muuqaalkaas ay wada ciyaari doonaan kuna soo dayn doonaan bartooda YouTube. Walaashayna waxay ku eed taageero aad u weyn, aad bayna kuu jeclayd. Chris markuu tan maqlay waxa uu bilaabay inuu qoslo, isagoo ku yiri walaashaasi waxaa laga yaabaa inay kaxaysatay saaxiradda. Ryanna arrinkaasi aad buu uga carooday, dabadeedna waardiyaha dhismaha ayaa goobta yimaaday oo dhammaantoodii meesha ka soo saaray. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu aado jidkiisa khaaska amaba gurigiisa. Joel ayaa Ryan u timaaday oo ku tiri adigu waxay ahayd inaad wax walba horay noogu sheegto, iyadoo ku tiri waan dareemi karaa murugadaada. Kadibna waxay bilowday inay aado gurigeeda. Joel waxay aaday gurigeeda, wiilkii shaqaalaha ayaa boosteejada waxa uu ku sugayay baska. Maareeyihii iyo inanta caawiyihiisana waxay dib ugu soo laabteen xafiiska. Waxaan aragnaa Joel oo timaaday gurigeeda, markii wiish ka soo baxdayna waxay muusig ka maqashay wiiska. Arrinkaas ayay aad oola yaabtay, islamarkaana waxaa soo wacay Chris. Laakiinse arrinka yaabisay ayaa ah in moobilkeedii uusan hadda u lahayn wax anteena ah. Labadoodana midba midka kale waxa uu awoodi waayey inuusan maqleen. Chris waxa uu ku sugnaa dhismaha gurigiisa, dabadeedna waxa uu arkay iftiin caasa. Isla markiiba saaxiradii ayaa gadaal kaga timaaday oo halkii bilowday inay jirkiisii ku disho. Dhab ahaantii Chris waxaa saameeyey kaftankiisii, waxaan aragnaa inay halkii ku kaxaysatay saaxiradda. Ryan ayaan aragnaa keligiisii waxa uu ahaa mid walwalsan oo ka fikiraya walaashii. Marka waxa uu go'aansaday inuu ciyaarta uu keligii maro si uu u ogaado halka ay aaday walaashii. Markii uu tegay wiishka waxa uu raacay shuruucdii horey loo mari jiray. Dabadeed si dhab ah markani waxa uu u gaaray adduunka casa. Dunidan waxay la mid tahay dunideenna oo kale, balse dunidani waa mid wada cas. Dabadeedna waxaa meesha timaaday saaxiradda. Ryan waxa uu bilaabay intii karaamkiisa inuu meeshani naftiisa kala cararo. Xafiiska dhexdiisa inantii shaqaalaheed waxay la joogtay maamulaha, waxayna u sheegtay in kaamiradeedii ay kaga soo tagtay wiishka. Markii labadoodii meesha yimaadeen kaamiradii ayay heshay, waxayna labadoodii bilaabeen bal inay isku dayaan ciyaartani mar kale. Aakhirkii waxay soo gaareen dabaqa ugu dambeeya, dabadeed si lama filaana iftiinkii casa ayaa meesha ka soo muuqday. Saaxiradii ayaa meesha timaaday, waxayna halkii ku dishay maamulaha iyo sidoo kale isla gabadhii. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa duubaysay kaamiradii ay haysay gabadha. Ryanna waxa uu ahaa mid ka dhuumanayay saaxiradda caasa, waxa uuna sugayay inta uu wiishka soo laabanayay ilaa markii dambe uu wiishkii kala furmay si uu ugu noqdo adduunkiisa.
Dhab ahaantii arrin aad ula yaabo ayuu arkay, waxauna ogaaday in saaxiradii ay hadda u socoto dunida dhabta ah. Saaxiradii ayaa timaaday adduunkeenna, waxayna iskaga soo tagtay dunidii caseed. Ryan nasiib wanaagsan wiishka ayaa u xiramay, waxauna dib ugu soo laabtay dunidiisa, waxauna meesha ku arkay kaamirada. Kaamiradana waa kaamirada ay lahayd gabadhii shaqaale ahayd. Waxauna bilaabay inuu si deg deg ah u waco Joel. Joel gurigeedii ayay fadhiday, waxayna isku dayeysay inay wax ka ogaato wiilka walaashiisa iyadoo ka baartay internetka. Dabadeed nalkii casa ayaa waxa uu ka dhawaaqay gurigeeda, iyadu waxay ahayd mid iska mashquulsan. Isla markaasi Ryan ayaa soo wacay, iyadoo markay taleefon ka qabatay Joel waxa uu sheegay in saaxiradii ay dilay Chris iyo sidoo kale maamulaha iyo gabadha. Waxauna uu sheegay inuu kaamirada u hayo muuqaalada ay duubtay, sidaa darteed ay ku qasban tahay inay is ilaaliso. Ryan waxa uu Joel u sheegay in labadoodii ay yeeshaan kulan dhaqso ah maadaama nafteedii ay khatari ku jirto. Halka dhinaca kale waxaa lainoo tusiya wiilkii shaqaalaha oo isna fadhiya boosteejada basaska. Waxa uu dareemay wax yaab leh. Joel ayaa soo wacday oo ka codsatay inuu dib ugu soo laabto xafiiska. Wiilkii shaqaalaha isla markii boosteejada ayaa lagu soo weeraray, waxauna bilaabay inuu milix horey u qaato, isagoo aaminsan in milixdaani ay ka xijaabto shayaadiinta iyo sidoo kale saaxiradda. Xafiiska ayuu soo gaaray. Ryan ayaa waxa uu Joel tusayaa kaamirada, kaamiradaasi oo duubtay muuqaalka dilka maamulaha iyo sidoo kale gabadha shaqaalaha. Inantiina waxay ku tiraaday hadda waa inaynu arrinkan u wargelinaa bilayska. Gabadhan oo waxaan rumaysan Ryan waxa uu ka dhaadhiciyey inay hadda iyaga dib dunidaas ugu laabtaan si ay saaxiradda ugu celiyaan meeshooda, laakiinse waa ay ka xanaaqtay. Halka dhinaca kale wiilkii shaqaalaha meesha oo dhammi waxa uu ku wareejiyey cusbo, isagoo aaminsan in junuudda iyo shayaadiintuba aysan meesha ku imaan karin haddii ay cusbo taallo. Laakiin Ryan waxaa ma rumaysana, waxa uu bilaabay inuu meesha uu lugtiisii ku soo maro. Waddo yar ayaana ka furmatay goobadii cusbada. Joel waxay sheegtay inay soo ogaatay sirta ka dambaysay wiishkani. Waxay ku tiri gabar ayaa waxay asxaabteedii isku dayeen inay ku soo xiraan wiishka, wiishkaasi ayayna ku xirnayd muddo 6 maalmood ah. Halka ayay gabadhii gaajo iyo sidoo kale oohin isku darsatay ilaa markii dambe ay shaqeeyeen nalalka wiishka. Gabadhiina wiishkii qaybta kore ayaa kaga soo dhacay, halkii ayayna waxyeello xun ku soo gaareen. Marka wixii ka soo dambeeyeyna waxay noqotay naf awood leh, waxayna bilowday inay waxyeello u geysato dadka. Ryan markuu waxaasoo dhan maqlayna waxa uu sheegay waxaynu ku qasbannahay inaynu xirno albaabka ay ka soo gashay dunidani, iyadoo weliba nagu waajiba inaynu dib ugu laabanno ciyaartaasi. Laakiinse Joel weli waa ay ka soo horjeedaa, iyadu waxay weli u malaysatay in waxana ay yihiin iska sheekooyin khuraafaad ah. Isla mar ahaanta saaxiradii ayaan aragnaa oo rabta inay si aayar ah ay ugu soo dhowaato. Qaybta dambe markay ka timidna waxay bilowday in wiilkii ay si naxariis darro ah meesha ugu disho. Ryan iyo Joel hadda si dhab ayay u arkeen, waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan, waxayna markaasi yimaadeen isla dhismihii ciyaarta, iyagoo hadda waafaqay in saaxiradani ay soo ciribtiraan. Markaasi waxay xireen albaabka dunida, waxayna toos u bilaabeen ciyaarta. Halkaasi Ryan waxa uu ku arkay harka walaashii, halka iyana ay isku daysa inay iska dhadhiciso in qofkani uusan ahayn walaasha, balse waa saaxiradii oo doonaysa inay adiga ku qabato. Joel waxay isku daysay intii kalaamkiisa inay xakamayso Ryan. Markaasi waxay bilaabeen inay ku soo laabtaan wiishka qaybta koowaad. Isla markiiba waxaa meesha timaaday saaxiradda, inantiina indhaheedii waxay bilowday inay ilmayso, sababtoo ah waxaa hadda khasab ahayd xeerka ciyaarta in qof kasta uu isku qabto indhaha. Horta inantii Joel sidii ayaa lagu qabtay. Ryanna waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuusan indhaha kala fureen, laakiinse indhihii ayuu kala furay, waxa uuna si life ah hadda u arkay saaxiradda. Ryan ma dhintay mise waa uu nool yahay? Ilaa hadda la inooma sheegeen. Marka xigta waxaan aragnaa gabar caan ah oo sidoo kale soo gashay wiishkani. Iyadu waxay u timid sidii hore si la mid ah inay tijaabiso ciyaarta, waxayna ka sheekaysay sheekada caanka Ryan iyo sidoo kale gabadha Joel. Gabadhaas waxay sheegtay waa la waayey, xitaa labada qof meydadkoodii lama heleen, balse anigu waxaan rajaynayaa inaan soo laabto. Waxayna bilowday inay riixdo badhanka wiishka oo ay bilowday ciyaarta. Waxaan arki karnaa in gacanta halkaasi ka soo baxday ay tahay gacanta saaxiradda, iyadoo hadda ogaanayno inay gacanta ay ku dhigtay saaxiradii habaarneed. Halkan ayuu muuqaal ku go'ay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal. Insha Allah kowbii magac dhammaadka ayd arka muuqaaladan ka wada xigala idankii mahadsanidin.